Gaadiidka gargaarka degdega ee loo yaqaan Aamin Ambulance ayaa maanta waxa ay soo saareen war-saxaafadeed looga hadlayay dhaqaale yarida soo wajahday dhammaan howlaha ay qaban jireen shaqaalaha caafimaadka ee hay-adda Aamin Ambulance. Madaxa Aamin Ambulance ayaa sheegay caqabada ugu badan ay ka cabanayaan in ay tahay mushaar la'aan soo food saartay, ayna ku dhow yihiin howlaha ay shacabka u qabanayeen in uu hakad soo galo. Guddoomiyaha Aamin Ambulance Doctor Cabduqaadir Cabdiraxmaan Xaaji oo ka warbixinaya waxyaabihii ka hor imaaday.
Adeega Aamin Ambulance oo cabsi yani soo gashay ama istaagaa cabsi laga qabo, sababta waxay tahay dhaqaale la'aan soo food saartay adeegan. Adeega waxa weeye gaadiidkiina waa batay, shaqaalihii waa batay, at the same time dadka adeegsanaya isticmaalinaya waa batay. Marka kharashaadka baxaya ama loo baahan yahay aad u fara badan, mana hayno dowlad ama hay'ad ama cid gooni oo ilaa hadda wax ku bixisa. Dadka wax ku bixi jiray, dadkii waxa weeye income-kooda waa yaraaday. Maanta waxaan u baahnaa marka gacan ka fog cid walba inay ka qayb qaataan, qof kastoo dalka joogo, qof kastoo dibadda joogo, inay ka wada qayb qaataan adeegan si uuna u istaagin, looga hortago adeegan jiritaankiisa si loo sii joogto. Adeegan waa lacag la'aan, qof walba uu lacag la'aan u yahay. Wuxuu qaadaa qof kasta oo khatar caafimaad ku jira, hadday tahay hooyo uur leh, hadday tahay ilmo shume, hadday tahay qof dhiigkar ku dhac, hadday tahay qof baabuur shil baabuur galay, qof qarax, qof xabad, qof kastoo yani u baahda adeeg caafimaad inaan isbitaallada geeyo, waana lacag la'aan. Marka sidaa darteed waxaan rabnaa inuu qof walba uu ku yeesho kaalin oo ku yeesho. Ma aha wax aniga aan leeyahay, wax aniga la igu abtinayo ma ahan. Waa inuu marka qof walba si uu adeegan uga qayb qaato, asagana sadaqa u noqonaysa, qofkii loo adeegana sadaqa kale usii noqonaysa. Runtii dowladda way ku mahadsantahay inay noo ogolaatay inaan shaqaynay. Wasaaradda caafimaadka xiriir fiican ayaa naga dhexeeya. Iyadu kharash nooma heli karta marka, laakiin dowladda dhexaa laga rabaa inay budget u samayso oo yani ay tahay waxaana ku daraynaa adeegan, yani adeegan inta waxay dowladdu inay qabato, dowladda howlo ka badan u yaalla. Marka qof kastoo inaga mid ah Soomaaliya waxaa laga rabaa waxa uu qaban karo inuu qabto.
Si kastaba ha ahaatee, hay-adda Aamin Ambulance oo culays weyn ka haysta maareynta dhaqaalaha oo ku baxaya gargaarka degdega, waayo ma jirto cid si joogto ah ka qayb qaadata bixinta mushaaraadka ee shaqaalaha caafimaadka ee Aamin Ambulance. Cabdiraxmaan Talante, TV-ga Galmudug, magaalada Muqdisho.